Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So tani waa videogii ku saabsanayd yaa 130kii sano ee ka hor, yaa 130 sano, 160 sano, yaa boqolaashii sano ee ka hor wixii soo dhacay, meerayaashu ama shaxda meerayaashu ciyaarayeen, yaa energyadooda baynu u fiirsanaynaa. Yaa specifically dhowr jeer baa horta kasoo hadlayba tan, ya, oo waxay ku saabsanayd the Neptune oo godka Aries soo galay oo ka maqnaa 165 sano. Marka shaxda meerayaashu ciyaarayeen, energyga iyo dee inaga dhulkeena wax ka socday iyo adduunka wax ka socotay baynu u fiirsanay, soo maaha? Taasi saameyn weyn bay ku leedahay adduunka, ma fahanteen? Ilan waxa weeye haddaynu 165 sano dib u laabano, waxay noqonaysaa 1860gii, 1860gii yaa 1860kii, dhulka Soomaalida, especially dhulka waqooyi, yaa dhulkii barwaaqada aga, yaa maxaa ka socday? Waa markii dee gumaystuhu yimid ee uu badaha la wareegay, uu maamuladii kala bedelay, uu dee adduunkii oo dhanba la wareegay. So inaga saameyn weyn bay nagu lahayd, ma fahanteen? Dagaalkii, maxaa la yidhaahaa, Civil Warkii Maraykanka waa waqtiguu dhacay. So taasi waqtiganaaba kuu sheegaya haddaad u fiirsatid. Energy kaloo Saturn Neptune conjunction iyaduna ku saabsan oo 36kii sano, 40, 36kii sano ama 40kii sanoba mar dhacdana, iyadna saameyntay lahayd oo ku beegmaysa around 1988kii ilaa 90kii, 91kii. Inaguna saameyn weyn bay nagu leedahay. Waa markay dowladda Soomaaliya burburtay, ma fahanteen? Waxyaalaha adduunka ka socda hataa u fiirsatid, waa waqtigii xitaa Sovietka ay burbureen, waa waqtigii 88kii, waa dhaqdhaqaaqii SNM-ta, dhaqdhaqaaqii waqooyi ya. Horta u fiirsada, waa laabila logoda SNM-ta u fiirsada, liberty baa meesha ku jirta, ya, naag crown xidhan baa meesha ku jirta. Marka Lady Libertyga laga hadlayabaa wax meel dheer baa wax idinka tusaya, waa haddaad wax fahmaysiin. Beritoolana officially ya dayax wuxuu ku buuxsamayaa, ku iftiimayaa godkii Libra, yaa godkii cadaaladda ayuu ku iftiimayaa. Oo Librana maxaa maamula? Venus, yeah. Venusna waaye waa Venus, yeah, waa tii dabka shidaysay, yeah, laydhka siday, ma fahanteen? Nuurka waday. So iyo Sabian symbolka ku saabsan degreega ay dee dayaxan ugu buuxsamay, maaragtay, godka Libra ayaynu yar micnaynaynaa. But obviously intana sheekada gudagelin, yaa xabad kaara oo tarot cardkii baynu soo saaraynaa. Energyga yaa inoo soo baxda baynu yar akhrinaynaa, and then waxaynu gudagelaynaa sheekooyinkii aan rabay inaan ka hadlo. Buuggii, maxaan ku idhaahayey, my favorite buuggii Haldoor, Diiwaanka Jacaylka, ya maadaama dee jacayl jacayl iyo waxaan ku saabsan tahay sheekadani. Ilan Venus maxay tahay? Astaanta Venus waxa weeye energygii ama meerihii ku saabsanaa jacaylka, lamaanaha, waxa qurxoon, beauty, love, yeah, harmony, waxaasay u taagan tahay, ma fahanteen? Tii libinta lahayd. Dibna waxaan ugu laaban doonaa magaca dee Khadiija, ila khad baa idinka sheekeeye, sheeko yaroo shorta meesha soo dhigay, khadkan ka hadlayay, Khad iija, yaa tii khadka giijinaysay, beloved iyay ahayd iyaduna, ya, oo halkuu akhrisku ka yimid, ya Iqra. Actually dib baynu ugu laabanaynaa sheeko ku saabsan buuggan Haldoor, ya baan dib idinku celinayaa. But obviously intaana sheekadaa gudagelin, maaragtay, like I said, nuurkii laydhkii baynu daaranaynaa iyo in yaroo khumkhuma, and then kaar baynu la soo baxaynaa, and then wixii aan rabay inaan in yaroo faahfaahina, ya wax yar idiin iftiimiyo baa idiin iftiiminaya, ma fahanteen? So let's go. Okay, so I know dad badan imika, yeah, waxaan ka hadlayo sheekooyinkayga qorafaad oo sheeko reer galbeed bay noo keenaysaa baad oranaysiin. Waar wax fahma, yeah, wax fahma, aragti dheer ma lihidiine. Buuggan imika tusaale aynu ka qaadanaynaa Haldoor, yeah, my favorite poem iyo my favorite gabay, yeah, ayaynu dib ugu laabanaynaa, yeah, oo ah magaceedu yahay gabaygan, yeah, waxaa la idhaahaa Horta ma gabay baa mise? Ya, waa gabay tani, ya, ilen gabay maanso way kala babaxaana hees. And anyways, tan waxaa la yidhaha Aragti. Waaban soo akhriyey, af Soomaali baaban kusoo akhriyey. Aragti baa la yidhaahaa, ya, oo 2018kii baa la qoray, uu qoray abwaan Stansa, ya, loo naxariistay Maxamed Cabdiqaadir Stansa. Iftiinka gabayga ayaynu dib ugu laabanaynaa. Marka waxaa la yidhaahaa, wuxuu yidhi, yaa, wuxuu gabaygan abwaanku ku caddaynayaa inay Iqra ay tahay hooyada ilbaxnimada dunida, ya. Aragti ah Greeg baa ilbaxnimada adduunka hindistena ay tahay been fakatay oo falaashay, ya. Ma fahanteen? Iqra maalintay soo degto uun ku too shalay si buugan beri dib baan ugu laalaabtaa so many times. Okay, aynu laydhkii nuurkii yar daarano. Intaana ma idiin sheegay ma haddaad wax fahmaysiin, ilan qaarkiin dan baa tihiine. Yaa faynuus, faynuus, faynuus beritoole cadaalad bay keenaysaa. Aynu daarno, aynu daarno nuurkii, laydhkii, yaa godadka mugdiga ha laga soo baxay, ha laga soo baxay. Af Soomaaliga markaad fahantid iyo abwaanada wax fahmaya waxay qoreen markaad fahantid unba adduunka fahmaysaa. Ma fahanteen? So nuurkiina waa inoo daaray, yaa. Pink baa lagu soconayaa, waa arkaysiin ubaxayga pinka, pink hayga maanta pink inaan ka dhigaa rabay, but and nail polish removerkii ma hayni, waaban soo iloobay markaan banaanka u baxayna. Taasi taas ma tahay. Khumkhumtiina waynu daaranaynaa. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan. Intii ugu dambeysay khatiyaan bay taagan yihiin, soo maaha? Khumkhumtiina waa inoo daarayaa, shayaadiinta khadkaynu ka saaraynaa. Ma fahanteen? Aynoo qaarkood inay oranayaan, ha, khurafaad bay wadaa, sixir bay wadaa. Walaa wax iga dheg dheer, anaaba iska yaaba sometimes. Meel kasta wax kasta laga hadlaya waan maqlayaa, waan dhegeysanayaa, waan u fiirsanayaa, anaaba islahaa naye nama iska daysid, balaakiinta waa dabeecadayda, ma iska dayn karayo. Yeah, shayaadiintu waxay sameynayaan waa inaan record gareeyaa, u fiirsadaa. Kaarka energygan aynu la soo baxno, kaar yaroo energy read ah. Like I said, beritoole dayax wuxuu ku buuxsamayaa, ku iftiimayaa fully, yeah, godka Libra. Libinta yaa iskale? Su-aashu waa taa. Full moonkan waxaa loo bixiyey pink moon because ubaxyada wada pink weeye haddaad u fiirsatid wadamada reer galbeedka. Yeah, alright, xabad kaar aynu la soo baxno. Oh my God, walaahi kaar perfect aynoo soo baxay. Maxay ahayd maahmahdii Soomaalida? Dib markaan Khadiijo, sheekada Khadiija, tii khadka giijinaysa markaan ka hadlayo ayaad kaarkan fahmaysiin. Kaarkan waxa weeye The Fool. Ma fahanteen? The Fool muxuu ku saabsan yahay? The Fool waxa weeye qof wax cusub bilaabaya, ya, sida foolish camalo ayuu jidkiisa ugu soconayaa, ya. Waa qofka first step, ya. Maxay ahayd gabadhii Xaawo Taako? Xaawo Taako, yes. Foolka ka markaad aragtid, ya, waxa kugu soo dhacdo Xaawo Taako, tii taakada qaaday, ya. And taakaduna waxa weeye like a fast step, yeah. The Fool basically wax cusub baa bilaamaya, waqti cusub baa lagu jiraa, waayaha cusub waa inaad la jaan qaadid. Ma fahanteen? Jaan qaadin wakaad the Fool ku arkaysaa. Dadku waxay oranayaan, "Alla, jar buu iska tuurayaa," yaa. Marka qaarkood dee dadku foolish way yihiin, jar way iska tuuraan, laakiin haddaad jarka waa inaad dhowr jeer ka dhacdid, marka dambe waad iska garanaysaa sheekadu meesha u socoto. Yeah, that's the energy. Wallahi waa perfect energy baa inoo soo baxday sheekooyinka raba inaan ka hadlo. Ma fahanteen? Okay, so intaasina waa intaa. And videoga part two la soco, waan soo dhigayaa, because anuu iminka walaahi bilaa maanta waqti hayaa. Next week unbaad ii arkaysiin, yeah, after the full moon. Dayaxii muu kuu buuxsamay, muu kuu iftiimay? Su-aashu waa taa.